RBBF. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed, guddoomiye ku-xigeenka ururka Qiimo Qaran, kana tirsan madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano RBBF. Maanta oo ay ku beegan tahay 11-ka Julaay 2026-ka, ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan RBBF waxay si rasmi ah ugu dhawaaqaysaa in ay ku midoobeen madal qaran oo midaysa codkooda si ay uga qayb qaataan horumarinta dimuqraadiyadda, dowladnimada, geedi socodka nabadda ee Soomaaliya. Madashu waxay ku dhisan tahay halku-dhegga "Codka ururadu waa codka shacabka", iyadoo ujeeddadu tahay midaynta ururada siyaasadeed, ilaalinta nidaamka xisbiyada badan, dhiirigelinta wadahadallada siyaasadeed iyo taageeridda doorashooyin qof iyo cod ah. Madashu waxay kulan miro dhal ah kula yeelatay Hotel Decale, magaalada Muqdisho, dhexdhexaadiyayaasha dowladda Turkiga. Kulankaasi oo ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ku dhisnaa isfaham, isqadarin iyo wadatashi, waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Madashu waxay uga mahad celinaysaa dowladda Jamhuuriyadda Turkiga kaalinta ay ka qaadanayso fududeynta wadahadallada iyo taageerada ay siiso nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo ku baaqaysa in dhammaan saaxiibada caalamkuna ay taageeraan hanaan siyaasadeed loo dhan yahay. Madashu waxay caddaynaysaa in ururada siyaasadeed ay yihiin daneeyayaal sharci ah oo lafdhabar u ah nidaamka dimuqraadiyadda, sidaas daraaddeedna ay tahay cidda keliya ee mudan ka qaybgalka wadahadallada, shirka iyo go'aan qaadashada la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale, madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradka iyo dhammaan saamilayda siyaasadda inay mudnaanta siiyaan wadahadal, tanaasul iyo wadahadal, tanaasul loo tanaasulo danta qaranka, kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii horan karta khilaafka siyaasadeed. Madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan RBBF waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay inay noqoto madal midaysa codka ururada siyaasadeed, isla markaana ka shaqaysa nabad waarta, dowladnimo xooggan, cadaalad iyo doorasho qof iyo cod ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan. Wabillahi towfiiq.